Baadhitaan dheer iyo guddi uu saaray, waxaa la soo xidhay ciidankii oo saddex maxay teenay askari ah oo sarkaal ka mid yahay gaashaanla ah.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada booliiska ee ka howlgala xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco uu gacanqaad ku dhex maray afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Arrintaasi waxaa halkaasi dhaawac ka soo gaadhay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Arrintaasi oo in muddo ah qaadatay ayaa waxaa maanta si rasmiya loogu soo afjaray xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Soo afjaridda arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee qaybta gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer oo isaga arrintaasi ay khusaysay. Waxaanay dhammaantoodba halkaasi ka sheegeen in si rasmiya arrintaasi loo soo gebagabeeyey galabta.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id gobolka iyo degmadaba, taliyaha qaybta, guddoomiyaha waxbarashada, xildhibaanada, odayaasha iyo guddoomiyaha nala jooga isna waxbarashada ee gobolka Saaxil. Halkan waxaanu maanta kaga hadlaynaa dhacdo ka dhacday degmada xarunta dowladda hoose ee Burco 1dii bishii afraad 2024-ka oo ku saabsanayd guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose oo isku dhacay, oo halkaasna waxyeelo ay kasoo gaadhay guddoomiyaha oo il wax ay kaga dhaceen, taas oo tallaabo sharciga laga qaaday. Taliyuhu uu xidhay saddex askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii dowladda hoose uu ku jiro. Markaa dhacdadaasaanu galabta halkan kusoo gunaanadaynaa. Waxaan runtii ku faraxsannahay in intayadaasoo dhani maanta aan halkan isugu nimi. Markii koowaadna ay ahayd, markii ugu dambeysana insha Allahu ay noqon doonto arrintaa laga hadlo. Waxaanu jeclaysanay maadaama ay gashay internetka iyo miidiyaha oo siyaabo kala duwan looga hadlay in arrinkaas si qurux badan loo soo dhameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa, waanu raaligelin horena u siina, iminkana raaligelin ka siinaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Ibraahim Digaale oo askarta dowladda hoose ay runtii ay si aan wanaagsaneyn ula dhaqantay.
Runtii waxaan maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2024, waxaanu halkan isugu nimi maamulkii gobolka iyo degmadii oo isugu yimi dhacdadii waa igu dhacday 1dii bisha, falkii laygula kacay askarta xarunta dowladda hoose rugteeda joogta ay igula kacday oo runtii dhaawacyo soo gaadhsiiyey in maanta madashan aan kusoo afjirno. Uu askartii falkaa ay geystay dhammaantood gudaha wada dhigay, soo xidhay. Sidaas daraaddeed waxaan anagu maanta halkan ka xuseeya anigoo miirkayga iyo maankayga waqa in askartaasi, maadaamay tahay ayaamihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, maalintii ugu dambeysay, maadaama oo ciiddii la gelayo, waxaan go'aansaday inaan askartaasi dhaawacyada ay gaadhsiisay ee xidhnaa aan iska cafiyo. Dhammaan bulshooyinka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo daafiha dalka gudihiisa iyo dabadiisaba joogana saasaan la socodsiinayaa. Arrintaas dhacdaas way soo dhammaatay, si wanaagsan bay usoo dhammaatay. Waxaanaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Somaliland ee ii soo duceeyey meel kastay joogaanba, soo taxsiideynayay, igala soo arrintaa igala dareenka ahaa. Dhammaantiin gudayo dabadba waan islaamay, waan idin mahadnaqayaa, waanan caafimaad qabaa. Arrintaasna waxay kusoo dhammaatay sidaa khayr kale. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada oo iyaduna runtii arrintan meel adag ka taagnayd oo kiiskaas iyaduna in badan dee culays badan dareemaysay, oo wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaraddii aan wakiilka gobolka uga ahaa. Runtii iyadana dhacdadan culays badan bay ku keentay, dadaal badan bay ka galeen. Madaxda sare wasaaradda waxbarashada waa si gaaran iyagana ugu mahadnaqayaa, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo wasiirkaba.
Kolleyto waxaan isugu nimid xarunta dowladda hoose, mas-uuliyiintii oo dhan oo gobol iyo degmaba waa la dhan yahay, xildhibaanadii. Arrintaas sidaa u sheegay muxuaha maayir ku-xigeenku, waxa weeye Gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ciidanka ilaalada dowladda hoose ayaa muxuu ahaa khilaaf dhex maray. Gudoomiyaha kolley waxaa soo gaadhay dhaawac. Markii arrintaan ogaanayna kolley tallaabaanu qaadnay si arrintu u degto. Guddi baanan u saarnay kolley hawsha hubisa. Ha yeeshee arrintii waxaanu kusoo gabagabaynay oon kusoo dhammaynay inaanu solution ku dhammayno iyo xal aanu kusoo gabagabayno oon kusoo dhammaystirnay, oo maanta aan doonayno inaanu dadka u sheegno inay arrintaas ku dhammaatay si wanaagsan oo wada jir ah, oo maamulkii iyo degmadii iyo dadweyne muxuu ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka iyo duqey kaleba ay nagala qayb qaateen inay ku dhammaatay arrintaasu si wanaagsan.
Gudoomiyaha waxbarashadana waa sarkaal ka tirsan dowladda, ciidanka u geystayna waa ciidankii dowladda ee bilayska ee ilaalada uu ahaa dowladda hoose. Sidaa darteed baaritaan qoto dheer oo taliyaha qaybta aan uga mahad celinayo oo arrinkaas aan u xil saarnay inuu gacan bira ku qabto waxna ka qabto, baaritaan dheer iyo guddiga u saaray waxaa la soo xidhay ciidankii oo saddex maxay teenay askari ah oo sarkaal ka mid yahay gaashaanla ah. Arrinkaa kadib annaga go-aanka iyagu wuxuu ahaa inaanu maxkamad la tiigsanno, laakiin falilaahi alxamdu guddoomiyaha waxbarashada ayaa dowr biday in maadaama ciidankiisi ay yihiin arrinkaasina uu ku dhacay sikadiisa, cid ka dambeysay iyo cid soo abaabushay iyo maxay hayteenay wax runtii ujeeddaa midna ayna ahayn, inuu arrinkaa Ilaahay dartii uu cafiyey, mas-uuliyaddiisa uu hayo ee gobolka u hayo ay ka mid yihiin ciidanka bilayska mas-uulka uu yahay inuu arrinkaa cafiyo. Waxaan marka u sheegaynaa arrinkaasi inuu dhammaaday, guddoomiyaha arrinkiisina uu halkaa hawshii dhigay, ciidankiina bilayska ciidankiina haddii Ilaahay ka dhigo uu cafiyey, lana iyagana haddii Ilaahay ka dhigo xorriyaddeedu loo celin doono. Wixii kale ee maxay hayteen arrina ay u taallo maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyaha qaybta.
Waa Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Soomaali, warbaahinta Galaydh Media,